Qaranba waxay noqdeen saddex lumay oo sharciyaddii waddanka baalmaray. Waxay noqdeen saddexda baabi'iyey ee sharciyaddii waddanka ku tuntay. Waxay noqdeen saddexda xisbi ee ummaddii walaalaha ahayd kala dilay. Waxaa idinku baaqayaa inaydaan amban. Dadka waa la luminayaa. Niman waaweyn oo tima cadcad oo aad garanaysaan oo hore dalkan u soo baabi'iyey, hantidiisiina soo baabi'iyey, ummaddiina meel fog kala geeyey ayaa mar labaad doonaya. Oo 22-kii Oktoobar ah ku dabaaldegaya gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha caasimadda isugu soo baxay oo nasiib u yeeshay inaan maanta anigu kala qayb galo munaasibaddan, halka degmooyinka iyo gobollada kale madaxdii kale ee ururku ay kala qayb qaadanayeen farxadda iyo reeraynta iyo dabaaldegga ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Runtii maanta waa maalin taariikhda geli doonta. Waa 22-kii Oktoobar, waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag uu khayriyooyinka dalka oo dhan ay u noqdaan mid u xidhan urur siyaasadeedka Talawadaag. Halkan oo caasimaddii Hargeysahana aynu innagu ka damaashaadayno, islamarkaana dhibcaha taariikhda ku qori doonno cududda iyo taageerada muggale ee la barbar taagan tihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ururkan ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyanaya. Waxaynu la wada soconnaa in dalku doorasho geli doono dhowaan 13-ka Noofembar oo maalmo kooban naga xigaan. Waxay ka war haynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland in dalkeennu u baahan yahay isbeddel, isbeddel siyaasadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xukuumadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xisbi inuu u baahan yahay. Waynu ka war haynaa maanta xukuumadda joogta ee talada haysa muddadii 7da sanno ahayd ee ay dalkan ka talinaysay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii xaddhaafka ahaa ee ka dhacay. Waxaynu ka war haynaa dalkii midaysnaa ee xuduudihiisu sugnaayeen in maanta xuduudihii dalkuna ay soo urureen oo ay ku soo urureen dhulka intii beesha dhexe la odhan jiray ay degganayd. Bulshadii beesha dhexe laftirkeediina quluubtoodii wada jirtay la kala dilay oo ay xukuumadda iyo taladeedii maanta talada haysaa kow ka tahay kala qaybinta bulshada. Waxaynu u baahan nahay sidaa daraaddeed in isbeddel dalkan ku yimaado waa lagama maarmaan. Waxaad ka war haysaan in xisbiyada tartamaya, xisbiga ugu weynee mucaaridka ah uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon aniga mar saaxiib ahayn, iminkana saaxiib nahay, horena u ahayn, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, maantana aasaasay urur siyaasadeedka Talawadaag oo dhowaan xisbi qaran isu beddeli doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Somaliland in marka hore codka isbeddel doonka ee madaxweynaha ay ugu codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalku inta hadhay ay u badbaado. Mar labaadkana isbeddelku ma aha xukuumadoo keliya, xisbiyada laftirkoodu shuruucdii iyo qawaaniintii lagu dhisay ee xisbinimo xayndaabkeedii way ka baxeen. Waxaa loo aasaasay oo sharcigu dhigayaa in xisbiyada lagaga baxo qabyaaladda. Waxa ay noqdeen xisbiyadeenna maanta joogaa, hadduu yahay UCID, hadduu yahay Kulmiye iyo hadduu yahay Waddaniba. Hadda kala saara musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani, waa kala laba, waana laba doorasho oo isku sidkan. Doorashada madaxweynaha yaan la ambanin, horena waan u sheegay, iminkana waa idinku celinayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay taageerayaasha, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag meel kastay joogaanba ay u codayn doonaan. Laakiin xisbinimo markay noqoto, saddexda xisbi qaranba waxay noqdeen saddex lumay oo sharciyaddii waddanka baalmaray. Waxay noqdeen saddexda baabi'iyey ee sharciyaddii waddanka ku tuntay. Waxay noqdeen saddexda xisbi ee ummaddii walaalaha ahayd kala dilay, duubtoodii wada jirtayna baabi'iyey, cadowgii Somalilandna uu si dhib yar ku soo dhex galay ummaddii oo u baabi'iyey. Waxay noqdeen saddexdii xisbi qaran xisbiyadii halkii laga eegayey inay ummadda mideeyaan, inay ummadda walaaleeyaan, in ummaddu qabyaaladda kaga baxdo, kuwii qabyaaladda dhiiggooda lagu waraabinaya bay noqdeen. Xisbiyada qaranku waxay u xubsibteen ee aynu naqaanaa ee magacyada aan soo sheegaynay kuwa waraabiya geedka qabyaaladda ee quluubta shacabka Somaliland kala baabiiyey ama kala fogeeyey, iyagaa dhiiggooda lagu waraabiyaa. Saddexdu waa bedel. Ma nagu raacsantiin? Saddexdu waa inay bedelo, saddexdu waa inay iska bedelo. Ma nagu raacsantiin? Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo taageerayaasha Soomaali urur siyaasadka Tala Wadaag ee gobollada iyo degmooyinka dalka ku kala baahsan waxaan ugu baaqayaa dhammaantood: maanta waa maalintii fartooda ku ciilbixi lahaayeen, maanta waa maalintii ay ku suulin lahaayeen saddexda xisbi qaran waxaa lagu sheegaya ee dalka aafada qaran ku noqday. Waa maalintii aad fartiina ku ciilbixi lahaydeen. Waxaa idinku baaqayaa inaydaan amban. Dadka waa la luminayaa. Niman waaweyn oo tima cadcad oo aad garanaysaan oo hore dalkan u soo baabi'iyey, hantidiisiina soo baabi'iyey, ummaddiina meel fog kala geeyey ayaa mar labaad doonaya inay idin yidhaahdaan waana kan haddana doorta. Waxaannu leenahay, ummad yahay, waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkaa laba jeer god lagama wada geliyo. Kii hore kuu soo qaniinay, hantidaadii baabi'iyey, boobay ee magacyada kula baxay, maanta ma suurtagal baa inuu mar labaad shaab kale idiin soo xidho oo idin yidhaahdo haddana way kan? Sidii ruwaaddii lagu dhigi jiray ee maxay yidhahdeen malen beri ruwaad la dhigay, ma xasuustee, ayaa malaa ay kooxdiibaa ay ruwaayaddiibaa waxoogaa mursideedii iyo madadaaladii iyo barnaamijkeedii ka kala yaro baaqsada. Dadkiina waa fadhiyaan. Markaase waxaa la yidhi intuu soo galay yidhi way kan, soo haddana soo noqday, haddana way kan, oo haddana soo noqday, haddana way kan. Maanta tii bay dhigayaan kuwii dalkan baabi'iyey, hantideedii boobay, magacyada kula baxay ee aad wada garanaysaan. Uma baahno tilmaam iyo inaan ii sheeg sheego. Ummad yahay, waxaa leeyahay oo idinku baaqayaa, isbeddel doonkaad doonaysaan maaha xukuumadda oo keliya maaha. Xukuumad keligeed wax ma qabato. Xisbiyada qaranku qaranka iyagaa dhisa, xukuumadda iyagaa garab gala, iyagaa toosiya. Waa muraayadii sharci ahaan ay xukuumaddu qallooceeda iyo qaladkeeda iskaga dhex arki lahayd ayay yihiin xisbiyada mucaaridku. Maanta kuwa qaar mateli karayaa ma aha. Dhammaan waxaynu u baahannahay haddaba si dalku u badbaado, marka aynu musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan doorano, in saddexdii xisbi qarana dalkan baabiiye ragaadyada aynu xididada u saarno. Ma tahay sidaa? Ma nagu raacsantihiin? Tala Wadaag wuxuu u taagan yahay, Tala Wadaag wuxuu u taagan yahay midaynta quluubta shacabka reer Somaliland ee aynu garanayno cidda kala baabi'isay, kala dishay. Wuxuu u taagan yahay hirgelinta iyo ku dhaqanka qawaaniinta iyo sharciga jamhuuriyaddani leedahay ee ay dumiyeen saddexdii xisbi qaranee hore aynu garanay. Waxa uu u taagan yahay inuu u noqdo tiir qarankan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka maalin walba jaamacadaha ka baxa ee laga hor taagan yahay siyaasadda, bartii ay siyaasadda cagta ka soo saari lahaayeen, bartii sallaankii inuu u noqdo xisbiga Tala Wadaag ama urur siyaasadeedka Tala Wadaag.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aan soo tilmaamay salaankii ay siyaasadda cagta ka soo saari lahaayeen waa ka war haysaan. Odayaashaa gaboobay waxay yidhaahdaan markay u tagaan arday master iyo digrii ma dhammaysay, inta madaxa u salaaxaanba waxay ku yidhaahdaan, "Waxaad tihiin madaxdii berito." Been bay idiin sheegayaan. Waxay saa u leeyihin miyaa garanaysaa? Kursiga ku fadhiyaan bay ka baqayaan ay ugu timaadaan. Ciddii xaqa u lahayd dalkan, aayaheedana ahayd inay ka talisaana waa idinka. Maaha odayga 80 jirka ah ee kursiga qabyaaladda ku haysta, maaha ka siyaasiga isku sheegaya ee hantidiina boobaya ee magacyada kula baxay. Dhalinyaro, aqoon-yahan, urur siyaasadeedka Talwadaag waxyaabaha asbaabtu u aasaasan yahay ee aan ugu talagalnayn u aasaasnay bay kow ka tahay in aqoon-yahanka Somaliland siyaasadda laga hor taagan yahay uu noqdo sallaankii siyaasadda ay cagta ka soo saari lahayn. Dalkan isbeddelku u baahan yahay qayb baa ka tihiin. Haddaad xagga dambe fadhiisataan oo aayihiin iyo laga talinayo la baabiinayo arkaysaan, ka qaban weydaan, meel gaadhi maysaan. Aqoontaa barateenna waxba noqon mayso. Waxaa idin leeyahay dhiirada soo dhaqaaqa, annagaa idin diyaara. Dhowaana ururkanoo xisbi qaran noqon doona biidni Illaahi tacaala. Diyaar wuxuu idinku yahay inuu ku taxo xilalka dhallinyarada aqoonyahanka. Isbeddelka dhabtiina waa kaa weeye. Bal u fiirso, mid baad arkaysaa xisbi sheeganaya oo kula isbeddel doon baan. Kuwuu isbeddelka doonaya inuu ku sameeyo waa kuwii shalay ka kalena soo joogay. Markaasaa isbeddel wada? Ma wado. Xisbigaasi isbeddel ma wado. Hadda musharaxa iyo kala saara xisbiga waa idinku celinayaa, yaa si qaldan loo fahmin. Musharaxa iyo xisbigu waa kala laba. Kuwa noocaasa ee shalay toole dalkan duminayey ee xisbilxaakinka maanta joogay xisbigiisa ku abtirsanayay ee haddana maanta af mucaarada lagula hadlaya ee xisbigii kale haddana soo galay, ma isbeddel baynu ka aamini karnaa inay wadaan? Shalay muxuu samey? Waa isbeddelku sheegayo. Isbeddelka dhabtii waa kaa annaga naga muuqdo wey. Miyaa annaga nagu aragtaan? Annaga miyaa nagu aragteen nin dalka soo baabi'iyey, hantidiisii soo boobay, magacyo kula baxay oo annaga naga tirsan miyaa nagu aragtaan? Maya. Isbeddelka dhabtee la doonaya waa kaa weeye. Maaha mid shalay toonada halkan joogay, maantana xildoona oo intiisa casila haddana halkan kale soo gala oo haddana ilaa way kan. Kaasi isbeddel doon maaha, waa xildoon, waa xoolodoon, waa tuugaxad, tuugadoon weeye. Dadka noocaasana waxaa leeyahay, musharaxa maanta loo rajaynaya inuu talada dalka la wareego, agtaada yaanay soo marin. Ka feejignow, foolxumay kugu noqon doontaa haddaad kii shalay dalkan soo baabi'iyey ee soo cunay hantidiisa ee soo lumiyey mar labaad adigana uu kuu dhunto oo uu kulawa ku garab taaganay intuu madaxa kuu ruxo. Maaha kaasi isbeddel. Salla calee, kaasoo kale isbeddel maaha. Maaha isbeddel baan ku sheegi karnaa? Miyaynu ku sheegi karnaa isbeddel? Waxaan u baahanay bulshow inay caqligu shaqeeyo, inaad fikirtaan, in maskaxdiidu shaqayso oo kolba qofkayda hor taagan ayadaan iskala qiiroon oo idaan la jubboon. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaan bulshada reer Somaliland ee gobollada Somaliland maanta ku dabaaldegaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya